Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh ee ku xiran channelkan Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha saddexaad sanadka 2026. Haddii dagaal laga baaqsado oo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya aynan dagaalamin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa oo dagaalkaasi looga baaqsan karaa? Kow, maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dib loo doortay, diyaar ma u yahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu wato si dagaal looga baaqsado? Cid kasta oo wadahadal looga baaqsan karo dagaal wadda, sharuud adag ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkeenayaa. Sharuuddaas waxba kama duwana sharuuddii fashilantay ee maamulka Koonfur Galbeed ka hor la hordhigay maamulka Jubbaland. Waxaynu markhaati ka nahay dagaalkii lala galay Axmed Madoobe Novembar 2024 ilamaa Oktoobar 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mowqif ayuu ku dheganaa, waana isla mowqifka maanta Lafta Gareen hor yaalla. Kolley labada dagaal farqiga u dhexeeya ayaan sidoo kale iftiimi doonaa, Lafta Gareen iyo qabiilkuu ka soo jeedo iyo Axmed Madoobe iyo qabiilkuu ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dagaalka kula jiray Axmed Madoobe, beesha Ogaadeen imise qof ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagtay oo duulaanka Jubbaland iyo dhibaataynta Axmed Madoobe Xasan Sheekh ku taageertay? Imise qof oo Digil iyo Milifle ah ayaa hadda garab taagan Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaalka Koonfur Galbeed iyo weerarka Lafta Gareen ku taageersan? Nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe dadka ay ka dhasheen, gaar ahaan siyaasiyiinta, ayaan bal isdhinac dhigi doonaa, barnaamijka kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan siyaasiyiinta reer Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxa ay isku keeneen rag mug iyo miisaan leh oo reer Koonfur Galbeed oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Arrimaha laga hadlay ayaan sidoo kale ka shifi doonaa. Lafta Gareen maanta ma Itoobiya iyo dadka uu ka dhashay yuu isku halayn karaa? Ma og tahay inuu Madaxweyne Lafta Gareen uu bilaabay saraakiisha ciidamada hadda u soo haray, generaalada, inuu siiyo lacaga dhibad ah? Cabsida laga qabo mataqaanaa? Isla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay bilaabeen 2 maalmood ka hor inay taleefanno u soo diraan ciidamada ilaalinaya Baydhabo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Nin kastaba lacagaa loo sheegaya. Waxay dowladduba rabtaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, iyadoon xabad dhicin inay Baydhabo galaan. Waxay leeyihiin, haddaanba Al-Shabaab Shabeellada Hoose ilamaa Baydhabo Shabaabkii aan laaluush siinay inta naga hor timidna ay yar yihiin, haddaan ciidanka Daraawiishta qudhooda laba u kala jebina ka warramo, qaybna aan gadanno, qaybna hadhowti aanu la dagaalanno. Dowladdu waxay rajo ka qabtaa ciidamada u soo haray Lafta Gareen inay lacag siiso, kadibna ay si sahlan Baydhabo ku galaan. Arrintaasna waan iftiimin doonaa. Imtixaanka siyaasadeed ee Lafta Gareen uu marayo isaguba eeduu ku leeyahay. Anigu kuu ammaani maayo, Lafta Gareena dembi la'aana ku dhihi maayo. Dembiga dhan iyo khasaaraha Koonfur Galbeed maanta haysta isaga ayay ka bilaabataa, isaga ayayna ku dhammaataa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aamino wuu ku qaldamay 100%. Maanta wuxuu dhadhaminayaa saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii dagaalku uu gaaro 2 ilaa iyo 3 maalmood oo ay maanta ku jirto, xaalku sida uu hadda yahay ma sii ahaan karo. Go'aanka ugu dambeeya ee Koonfur Galbeedna Madaxweyne Lafta Gareen ayaa iskale. Kulamadii ugu dambeeyey shalay ilamaa doorashadu markay dhammaatay ilaa iyo xilligan dhaqdhaqaaqa Baydhabo ka socdana waan kula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka Aftahan Production. Meeshaan runta ayaa la isugu sheegaa. Run haddaad runta jeceshahay, soo dhowow, muuqaalka sii share garee. Runta mooyaane wax kale ood halkan kala kulmaysa ma jiro. Haddii aad Dhadhanka dee aadan xogaa runta ay ku dhibaysana iska dulqaado, maxaa yeelay runta iyo xaqa in la iftiimiyo waa muhiim. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro, videoga like saar si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Nabad waa wax weyn. Dhiig inuu daato anigu ma jecli. Annagoo dhan inaynu nabad wax walba lagu dhammeeyo ayaanu jecelnahay. Nabadda uu Xasan Sheekh rabo, sida dagaal looga baaqsan karo uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo, bal haddii reer Koonfur Galbeed ay u qalanto, Lafta Gareenna uu samayn karo, bal aanu isla eegno. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi hadduu rabo in Baydhabo aynan xabad ka dhicin, doorashadii dhacduu ka tanaasulayaa. Wuxuu aqbalayaa in doorasho wasaaradda arrimaha gudaha ay wado oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabaqaabanayso in Koonfur Galbeed laga qabto, isaguna uu diyaarad ka raaco. Maamulkii halkaa ka jirana meeshaa lagu soo gabagabeeyo. Dagaal ma dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo xoogu kula wareegaya, xoog. Xasan Sheekh taasuu rabaa, wax kale uu rabo haba yaraatee ma jiro. Ma u cuntantaa Lafta Gareen inuu Xasan isku dhiibo, meesha diyaarad ka raaco, Baydhabana lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba si aan baryo lahayn, kibirsan? Lafta Gareen arrintaas ma cuntantaa? Waayahay, ilaa iyo xilligan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa diidan yahay inuu isku dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu Xasan Sheekh uu rabana uu sameeyo waa diidan yahay. Balse dhaawac aan la qarin karin baa Lafta Gareen haysta. Waxaan rabaa inaad wax badan ka ogaato dhaawacaas muxuu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dagaal la galay Axmed Madoobe. Imise Ogaadeena ayaa Xasan Sheekh dagaalka garab ku siiyey oo Jubbaland in la weeraro diyaar u ahaa, Axmed Madoobe in la dhibaateeyana diyaar u ahaa? Laba qof, waa ra'iisul wasaare, waa taliyaha ciidanka lugta bis. Ogaadeenkii kale oo dhan waxay la safteen Axmed Madoobe. Micnuhu maaha Axmed Madoobe nin wanaagsan inuu ahaa oo Ogaadeen wanaagsan ma ahayn. Waxaa jiray waagii dagaalka Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe ku qaadayay 70% Ogaadeen ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin Ogaadeenkii candhuuftay dib u liqeen. Laaluush wax alla iyo waxay u baahan yihiin miiskaa loo saaray. Ogaadeen way iska diideen. Waxay yidhahdeen sharaf ayaanu ka doorbidnay. Hadduu Axmed Madoobe xun yahay, inaynu maanta walaalkeen u soo raacno qof weerar ku ah taariikh xumay nagu tahay. Walaalkeen hadduu xun yahay, hadduu fiican yahaba waa la dhimanaynaa. Ugu dambaynna Xasan Sheekh dagaalkii waa kusoo jabay. Walaalayaalow, Lafta Gareen tolxuma haysata. Hadduu berri jabo Lafta Gareen, maantan kuu sheegayaa, odaga tolla'aanaa haysa. Tolkiisii laaluushkii bay qaadanayaan. Nin qadiyad leh oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Miliflo ah, waa yaryahay. Waxa qadiyadda le waa yaryihiin. Horaa waxaa loo yiri geesi walaalkii geed ugu jiro guul ma keenaayo. Lafta Gareen waa nin geesiya, waxa iska celin kara, laakiin tolka uu ka dhashay, wallahi been idin sheegi maayo, wabilah oo talahi, cid damiir iyo dadnimo ku jirto oo maanta Lafta Gareen u soo hartay aad bay u yartaa. Ka warrama haddaan ku dhaho maanta Lafta Gareen guushiisa Digil iyo Milifle kalsooni kuma qabin. Maxaa yeele wuxuu og yahay berri xitaa qorshe kastoo madaxtooyadu ay wadato inuu Baydhabo ka shaqaynayo. Saraakiisha ciidanka ilaa maa jenaraal ilaa horjoogo kasta oo horin walba oo reer Koonfur Galbeed hogaaminaya, si aan loo gadan ayuu lacagta u kordhiyey. Waa og yahay in la gadanayo. Dagaalkii Axmed Madoobe tol difaaca ayuu helay, Xasan Sheekhna waa kusoo fashilmay. Dagaalka Koonfur Galbeed tolkii Digil iyo Milifle, kii Shabaabka ahaa laaluushuu qaatay, kii siyaasadda ku jira laaluushuu qaatay, ciidankii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed laaluushkii qaateen. Kuwa Baydhabo hadda kusoo harana waxaa loo badinayaa inay laaluush qaataan. Ninka Digil iyo Milifle Lafta Gareen waa gadanayaan. Maanta guusha Lafta Gareen Etoobiya ku xiran tahay.
Etoobiya go'aanka ugu dambeeya qaadanaysa. Uma baahnaan lahayn Lafta Gareen hadduu tol laaluushkaas dadnimadooda ka dooranaya hadduu haysan lahaa, maanta guushiisa kuma xirnaan lahayn Etoobiya. Waxaan ummadda u sheegaya aniga igu xiran, Lafta Gareen inuu isdhiibo, in laga adkaado go'aan u yaalla ma aha, laakiin laaluushka ay dowladdu bixinayso iyo tolkii iyo guushiisa isma keenayaan. Ninkan reerkiisaa gadanaya, ninkaa reerkiisaa dhabar jebinaya, ninkaa waxaad moodaa inuu geesi ka dhashay dad damiirtoodu ay aad u hooseyso inuu yahay. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta, shacabka maaha, shacabka maaha. Shacabka go'aanku iyagu xaggooda ma yaallo. Yaa la gadanayaa? Waa siyaasi iyo askari. Qofkan ka hadlaya aqoon-yahanka Digil Mirifle ma aha, ganacsadaha Digil Mirifle ma aha, hooyada Digil Mirifle ma aha. Waxaan ka hadlayo waa siyaasiga iyo ciidanka. Hadday Digil iyo Mirifle damiirtoodu ay shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo maanta intuu u jiro uma jirsa lahayn. Waa aragteen Raaskamboni wixii ka dhacay markii la aaday dhulka Ogaadeen. Wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ogaadeen wixii ka dhacay waa ogtihiin. Weliba Jubbooyinka argagixisada, qabiil walba argagixisuu leeyahay. Argagixisadii Ogaadeen ee joogay Jubbooyinka Axmed Madoobay la shaqeeyeen oo iska diiday laaluushkii lagu gudbi lahaa. Ma waxaad u moolaysaa Raaskamboni marka la aadayo waxaa la isku dayay saraakiisha argagixisada in la gato? Kuwii Ogaadeen ee Jubbooyinka joogay ee argagixisada ahaa laaluushka waa diideen. Ciidankii Ogaadeen ee Jubbaland ku jiray laaluushka waa diideen. Siyaasiyiintii Ogaadeen yaa ka soo haray? Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ma cid kalaad aragteen Ogaadeen oo Xasan Sheekh dilka Axmed Madoobe ku taageersan? Ganacsatadii Ogaadeen waa diideen, shacabkii Ogaadeen waa diideen, ciidankii beesha Ogaadeen waa diideen. Ninkan laakiin Digil Miriflihii shabaabkaa lacagay qaateen, ciidankii lacagay qaateen. War waa geesi walaalkii geed ugu jira waay. Dhibaatada ugu badan waa taas. Go'aanka ugu dambeeya Etoobiya iskale. Daqiiqadda aan kula hadlayo, Etoobiya hadday tiraahdo Lafta Gareenaan la jiraa, Xasan Sheekh waa jira. Go'aanka ugu dambeeya Etoobiya ayaa iskale. Go'aaminta guusha Baydhabo Etoobiya gacanta ku haysa. Etoobiya go'aaminaysa cidda guusha Baydhaba iskale. Haddii Etoobiya ay qaadato inay garab istaagto Lafta Gareen, Xasan Sheekh waa jabay. Haddii Etoobiya ay garab istaagto Madaxweyne Xasan Sheekh, Lafta Gareen waa jabay. Waana ku micnaynayaa. Saacadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen waa nin meel dheer wax ka arka, yaqaana kooxda dagaalka kula jirta. Saraakiisha ciidanka Baydhabo jooga ayay dowladdu waxay hamisay, welina ay rajo ka qabtaa, in la kala furfuro ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Hantida qaranka haysataa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa hantidii qaranka. Maanta qarankii Soomaaliyeed dhaqaalihiisa ayaa gacanta ku haya Xasan Sheekh. War wuxuu yidhi, maxaa xabad loogu ridayaa ciidanka Koonfur Galbeed? Min sargaal, min jenaraal, min laba alifle, askari kasta oo 10 askari gacanta loo soo gelin karaa, akoonkiisa lacag ha lagu shubo. Maanta aan kula hadlayo, 30-ka bisha saddexaad, dhammaan xubnaha Digil iyo Mirifle ka dhashay ee Xasan Sheekh la shaqaynaya waxay bilaabeen ciidamada inay wacaan. Lafta Gareenna 3 maalmooduu lacag dheeriya bixinaya. Lacagaan kuugu daray, lacagaan kuugu daray, lacagaan kuugu daray, lacagaan kuugu daray. Wuxuu og yahay in la kala furfuri doono, wuxuu og yahay in lacag lagu bixi doono. Maanta waxay arrintu u baahan tahay waa iimaan iyo kalsooni. Xasan Sheekh si kale oo lagu jebi kara male. Haddii iimaan iyo isku kalsoonaasho, midnimo Digil iyo Mirifle la helo, Xasan Sheekh Raas Kambooni oo kale ku dhacaysa. Haddii laakiin arrinta saan u jeedo wax lagu wado, Lafta Gareen ummaddan ku markhaatiyeynayaa. Lafta Gareen waa geesi walaalkii geed ugu jiro. Hadalkaas iga qora, maanta iga qora. Digil oo Mirifle waxaan soo arkay kii shabaabka xataa lacag inuu qaatay. Marka walaalkii ninuu geed ugu jira geesi noqon waaye. Lafta Gareenow, walaalkaabaa geedka ugu jira.
Ilaahay baa dadka kaa dhaliyay, wax kaloon kuu dhaho ma laha. Go'aanka ugu dambeeya ee Baydhabo Etoobiya gacanta ku haysa. Etoobiya daqiiqadda aan kula hadlayo hadday Lafta Gareen la safato, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku da'ay, waa ku soo jabaya dagaalka Koonfur Galbeed. Hadday Etoobiya Xasan Sheekh la safatana, Lafta Gareen waa ku daayay. Go'aanka dagaalka Baydhabo ciidamada Soomaaliyeed maanta laga bilaabo shaqo kuma laha. Go'aanka dagaalka Koonfur Galbeed gacan Etoobiyaanu ku jiraa. Baydhabo waxaa lagu geli karaa go'aan Etoobiya, Baydhabana waxaa lagu diidi karaa go'aan Etoobiya. Wiilashan Soomaaliyeedoo isdilaya tala gacan uguma jirto. Madaxdan isdiidan ee wada dhashay ee maanta dhiiggooda isku bannaysanaya go'aanka gacantooda kuma jiro. Etoobiya go'aanka iskale. Saacadaha soo lagu soo aadan laga bilaabo barnaamijkan xilliga aad daawanayso, go'aanka ugu dambeeya Etoobiya qaadan doonta. Etoobiya Muqdisho waxaa kulan ku qaatay waxgarad siyaasiyiin u badan oo reer Koonfur Galbeeda oo gaar ahaan Digil Mirifle ka dhashay. Wax kale loogama hadlin kulanka uu Aadan Madoobe qabanqaabinayo. Meeqa askari ayaad haysaa oo laaluush sii karnaa? Ciidamada uu Lafta Gareen wato meeqa qofoodaa ka taqaanaa? Sidee u kala furfuri karnaa? Xalay dhan waxaa looga hadlayay kulankii Muqdisho ka dhacay sidii loo kala furfuri lahaa ciidanka Baydhabo ku haray. Xaalku halkaasuu taagaya. Waa dagaal dhaqaale, waa dagaal warbaahineed. Digil Mirifle labadaas dagaalaa ku socda. Halkay ku dambayso arrinta iyo wixii kusoo kordhan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.